Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idiraanti baa kheerta qaaliga magarta tacaliisa ka joogtaan waa walaakin halabraco biloodile soo dhadhawaada. Waxaan maanta doonayay bartan inaan kaga hadlo xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo suxufiyiin ama warbaahinta qayb ka mida oo runtii aada uga dhiidhiyey iyo hadallo badan oo ay soo bandhigeen. Sidee se uga hadleen suxufiyiinta ama warbaahinta ee reer Burco? Taasay isweydiin mudan. Bal muuqaalka waxaan jeclaysan lahaa inaad ila daawataan ee waa kane, bal ila daawada.
Warbaahinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay xadhiggii xukuumadda Somaliland u geysatay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 3 cisho ah ku xidhan xabsiga Madheera. Waxayna fariin adag u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay inuu si degdega u sii daayo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Annagoo ah warbaahinta gobolka Togdheer, maanta waxaan iskugu nimanay kulan warbaahineedkan oo aan ugu tala galnay inaan kaga hadallo xadhigga lagula kacay samafale suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo laga xidhay gudaha magaalada Burco, xafiiskiisa loogu yimid.
Horta waa la eedaamaya xilligii eedaankii u gaadhay inamada hadlaya ama qaybtan warbaahinta qayb kamid ee hadlaysa. Intaan wiilka ugu horeeya loo tigin, wiilka ugu horeeya wuxuu sheegay in Burco laga qabtay oo Madheera lagu xidhay. Marka qofka Madheera waxaa la geeyaa marka maxkamad la saaro, xukun ku dhaco, kadibna xukunkiisa markuu dhaco kadib baa la geeyaa maxkamadda. Markaa 3 cisho gudaheed dee anigu weli ma arag sidan oo kale, waa markii ugu horreysaan arko oo qofkii dabadda joogaa dee xukunkiisii wixiisaba la sii rido, deedna Madheero unbaa la geeyey mise dee maxkamad baa la mariyey, process baa mariyey. Waa 3, waa 3 cisho. 3 cisho gudahood maxkamaddu xitaa say ku xukumi kartaa oo dee jeelka Madheera lagu geyn karaa? Markaa sharciga deyntaan aqaanay malaa uu dhaafo, waa processyo kale. Marka haddii de sidii aan u aqaanay ahayd qofka in lasoo xidho, in saldhig la geeyo, in maxkamadda la geeyo, in kiiska lagu soogay ku caddaado, in deedna la xukumo, inta la xukumay xadhigiisa la sheego, ma 3 sana ma 2 sana, kadibna qofkii oo xukuman oo dembiga ku caddaaday oo sanadkii ama labadii sano loo jaray kadib la qaado, dee maxkamad la geeyo baan dee u aqaanay, saasaan u aqaanay. Marka 3 cisho gudahood yaa markhaati ku furay, yaa ku caddeeyey, maxkamadee la geeyey, imse sanaa la xukumay oo Madheere ku jiraya mise Madheere saldhibay noqotay? Saasay dee noqonaysa. Marka waxaa bay sheegaya markaa Madheereba la geeyey, inta Burco laga soo qaadayba. Marka bal waynu ku soconayna.
Isagoo ay soo gaadheen dhaawac luga, isla markaana loo dhaadhiciyey dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Xaqiiqooyinka jira ee Cabdimaalig Muuse Coldoon ka hadlay waa arrimo jira oo soo ifbaxayay oo muddooyinkii u dambeeyey taagnaa.
Wiilkani waxuu taagan yahay arrimaha uu Cabdimaalig Muuse Coldoon ka hadlayay ee uu maalmihii ugu dambeeyey carabaabay waa waxyaaba jira. Horta Cabdimaalig Muuse Coldoon anigu hal mid baa ku dhaliilayaa: qofku wax soo gudbintiisa way soo kala wax duwan badan yihiin, way kala duwan yihiin. Waxaan oran karaa, waxaan codsanayaa maanta dooxa Hargeysa dad buu qaatay, waxaan ka codsanayaa mas-uuliyadda dadka uu dooxu qaatay in si naxariis leh loogu gargaaro. Qofna wuxuu oranayaa dadkii doox baa qaatay, waxaan xukuumad isku sheega kaalaya dadkan usoo gudmada. Dadku isku bilaaqa iyo isku hadal maaha, laakiin labadaba haddii la eego labaduba waxay leeyihiin dee kaale dadka usoo gurmada, laakiin hadalkii baa kala degan. Cabdimaalig Muuse Coldoon habka uu wax u gudbinaya adadayg badan baa ku jira, qaqalafsanaan badan baa ku jirta, waana ku dhaliilayaa taa. Laakiinse waxyaabaha uu ka hadlayo xaqiiqa iyo run bay u badan yihiin. That's right. Taa iyadoo waan aaminsan, ninkan aaminsan baan aaminsanay waxyaabaha uu ka hadlayo, waxyaabaha uu soo bandhigay waxyaaban il arkayso oo indhuhu arkayaan, dhaguhu maqlayaan, oo taas cid ka murmi kartaana ee dee ma jirto. Ma garanaysaa gabadhii laga hadlayay ee Abaarsana looga dhigay guddoomiyaha ee ahayd baadiriyadda, weliba baadiriyadda qaybta culimadooda ahayd ee diinta fidinaysay ee sheekhooda ahayd? Maanta Sheekh Dir waayo, Sheekh Dir waynu garanayna, Sheekh Mustafa waayo, waa culimo lama oranaya, waa dad diinta fidiya oo diinta dhiga oo diinta faafiya oo diinta dadka bilaaqadeeda u dhiga. Culimo waa culimo, iskuma haysa taas. Waynu fahansanay meesha loo dhiibana, waynu ognay waxay ku wadayaan. Waxay ku wadayaan sharciga Islaamka, waxay ku wadayaan sharwadada Islaamka, waxay ku wadayaan ay waafajinayaan diinta Islaamka. Waxay xun ee ay arkaan ee qaldan ee dhaqan xumo ay arkaan, jaamacadda loo dhiibo Sheekh Dirde maanta wuxuu oranaya wiilka timaha hareeraha soo jara, adeer timaha iska jar. Xaggana wanaaggii bay ka wadayaan oo eegan maayaan ninkii gabadha dhexdiisa haysta, isa sii daaya adeer buu oranaya. Gabadh baadiriyada oo diin fidisa jaamacadda loo dhiibo, markata gabadh naqaaman masarka iska bixi bay doonta oranaysa, because iyada xaggeeda dembi buu ka yihi.
Step step qofkii ma joogsan, ma istaagi karayo. Marka abtiya indhaha la isqaban, waxba yaan la isku meemeeraysanin. Marka way ku soconaynaa, way ku soconaynaa.
Iyo cid kasta iyo bahda garsoorkaba in loo soo celiyo xorriyaddiisa.
Oo looma soo marin de nidaamka sharciga iyo dastuurka Somaliland siduu qabo. Qafaalasho iyo awood ayaa lagu qaaday. Magaaladii loo qaaday iyo dee halkii la filayay in la geeyo Hargeysa ahaydna lama geyn, meel dhexaa la dhigtay. Dhigashadaasina waxay tusaysaa dee in ciqaab gaara oo Cabdimaalig lala doonayo in la marsiiyo loo geeyey Madheera. Qol gaara baa lagu xidhay, inay cidi u tagtay, in cidi booqatoba waa laga ilaaliyey.
Qofku waa muwaadin, xaq baa loogu leeyahay in la booqdo, loo tago, wax loo geeyo, la ogaado. Xaq baa loogu leeyahay qofka waxa lagu xidhay iyo waxa lagu haysto in la ogaado. Cabdimaalik hadduu argagixisan yahayna dee waa la sheegi oo argagixisay dee horena waa lagu caddayn oo qofkii dee wixii la iska qaadan maayo, nidaam baa jire. Waa in qofku waa muwaadin, waa in waxa lagu haysto iyo waxa lagu xidhay iyo waxa sababa in la xidho iyo xadhigiisu inta uu yahay iyo dembiyada lagu soo ogay lagu sheegaya ku caddaaday, makhraatiyaasheedii iyo dadka ku caddaynaya iyo wixii la helaade garanaysaa. Marka dadka waxay leeyihin wax alaala iyo wax lagu xidhay waanu garan laanay, laakiin inay ogaadaan xaq bay u leeyihin, qasab wey. Iminka haddii kay walaalkay la xidho waa qasab de, waanana waay maxaa lagu xidhay, midda labaad halkuu ku xidhan yahay. Laakiin baa dee xaf wif aan weyno de waa la isweydiinaya. Marka dadkan waxay taagan yihiin wif wif waa la waayeyba, meel alay meel ku xidhay. Marka dadkan imika waxay leeyihiin Madheeru ku xidhay oo Burco laga soo qaaday. Waxaan maqlaya Hargeysa in dad ku sheegayeen ba hadda Hargeysa la keenay ayay dad sheegayaan. Bal markaa maanay jahawareer iyo ayaan darro aanay ahayn in maanta iminka Hargeysa gudaheeda waxaa ka jira saldhigga Koodbuur, saldhigga Iftiin, saldhigga Dhexe, saldhigga New Hargeysa, saddexdaas saldhig baa ka jira. Qaybta New Hargeysa ay maamusho hadduu fal ka dhaco saldhigga Iftiin ma qaadan karo. Waa caasimadda gudaheedii ayaan saldhig kale aan wixiisa aanu qaadan karin, kiiska meeshiisa uu ka dhaca aanu qaadan karin. Marka sidee Burcotu Hargeysana u noqon kartaa? Wax aqliga iyo aqliyadan geli kara maaha dee, runta dee ka hadalna dee maaha. Marka abti dee hoos dib ha la iskugu soo noqdo, hoos ha la iskugu soo degadii. Dadku xor weeye, xorriyad bay. Somaliland ku jeer baan ka maqlay siyaasiyiinta iyagoo leh Somaliland waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadna waanu naqaanaa, waxa weeye haddaad doontid nin baad dhexda qabsanaysaa weeye. Dimuqraadiyad waynu naqaanaa, dimuqraadiyad waa xorriyad, haddaad doontid loo caabud weeye. Haddii dimuqraadiyad ay jirto oo laleeyahay Somaliland waa dimuqraadiyad oo tii siyaasiyiinta ay ka hadlayeen ay dhab tahay, Cabdimaalik la xidho waaba qaladba. Sababta ay qalad ku noqonaysa waxa weeye waa xorriyad. Dimuqraadiyadda waxa qalad u noqonaysa laba: in dalka aad ku noqoto lidi, laba inaad macnaha amniga ama khalkhalgelin amni aad samayso. Labadaa wixii ka baxsan xorriyad baad u leedahay. Maanta oo dhan xaq waxaan xitaa u yeelan karaa anigu inaan idhaahdo madaxweynahan iyo madaxweyne ka horreeyay waxba may qabanin. Hadda isagoo biriisha dhisay baan odhan karaa waxba muu qabanin, laakiin cindiga iyo sharafta madaxweynaha ma caayi karo. Waa noocan, waa kan kale ma oran karo, laakiin waan dhaliili karaa. Gurigayga hadduu imika dabaq shan dabaqa ka dhiso oo la yidhahdo madaxweyne muxuu kuu qabtaa, anada midhii muu qabanin, xaq baan leeyahay, because waxqabashada ka weyn baa laga yaabaa inaan dad maaganay oon waxaan inay waxqabasho ayaan yahay. Marka dimuqraadiyaddu waa taas. Hadday dimuqraadiyadu jirto ha la iska soo daayay. Dee wuxuu ka hadlayay un kan weeye, kan weeye, dee la kudiina kuuliya diin ha la yidhaahdo, saasay noqonaysaa. Marka aniga laftigaygu run baan ka hadlayaa. Dhalinyaradan siday u hadlayaan iyo waxay soo jeediyeen la fikir baan ahay. Waxaan kula fikiraanahay waxa weeye xukuumadda soo jeedin bay usoo jeediyeen, waa in xukuumaddiina hadashaa. Markaa labada fikirka saxsanaada markaan eegada, laakiin imika dhinac qura hadlaya wax ay jawaabayana ma arko. Waxa weeye waa in dhalinyarada iyo bulshada la qanciyaa oo waxay ka cabanayaan laga qanciyaa oo waxay diidayaan laga qanciyaa. Waxaa bartaa laga dareemayaa in dhalinyaro badan waxaan isweydiinayaa ay jiraan. Cabdimaalik ma waxaa loo xiday xaruntii dhaqanka? Wax alaal waxay dhaqan ay u tahay in aan la garanayn. Mise Cabdimaalik waxaa loo xidhay gabadha baadiriyadda? Mise Cabdimaalik waxaa loo xidhay saad u hadashaa? Maxaa lagu xidhay? Waay sabab waa in la ogaadaa. Dii ku soconnaa marka.
Waxaan fariin halkan uga diraynaa ugu horrayn culimmada Somaliland iyo guud ahaanba culimmada Soomaaliyeed, weliba culimmadii Soomaali ugu waaweynaa, ugu caansanaa, waxay ku sugan yihiin iminka magaalada Hargeysa maalmahan. Waxaan baaq ugu diraynaa Cabdimaalig maanta uma xidhna siyaasad, uma xidhna arrimadana gaara, shakhsiyaddiisa hadday noqoto iyo shakhsiyad reer hadday noqotoba. Wuxuu u xidhan yahay diinta Islaamka. Diinta ciddii ehelka u ahaydna maanta Hargeysay ku shiraysaa, culimmadii ugu waaweynaa. Arrimo dhowdhow Oo aan maanta ummadda halis ku ahayn bay culimmadaasi maanta inta badan ku foogan yihiin. Waxaan baaq ugu diraynaa culimmadaas: Cabdimaalig arrinta lagu xidhay Ilaahay baa kashifay, waa tii caddaatay. Gabadhii waa tii carartay markii arrinteedii dibadda u soo baxday. Iskuulkii iyo ardadiisii maanta waa laogyahay halka wax marayaan, oo dee ardaydii dugsiga dhigan jirtay baa dee xaqiiqooyinkii soo bandhigay. Culimmada waxaan leenahay, kelmadda xaqa ee Cabdimaalig ku dhiirada, idinkuna ku dhiirada oo Ilaahay dartii u hadla, oo Cabdimaalig xadhiggiisana sheegay inuu xaqdarro yahay. Iskuulkan iyo dee jaamacaddanna inay fawaaxishkan iyo dhaqanxumadan wadaan way caddaatay. Maanta cid qarsooni ma jirto ee caddeeya.
Waa hagaag, waa good points wacan buu ka hadlay. Waxa weeye culimmadii ugu waaweyneyd maanta waxay joogaan Hargeysa. Cabdimaalig waxa uu wadaa waa qalad, culimada ha yidhahdaan. Haddii uu saxsan yahay ha yidhahdaan Cabdimaalig waxa uu sheegaya wax laga sheegi karo, ha ka hadlaan. Sheekh Dirir baa ka hadlay, si qurux badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi meesha xarunta dhaqanka aad baa loo dhaliilaya, dadka dhaliilayana waxaa ka mid ah Cabdimaalig baa ka mid ah. Waxaan leeyahay xukuumaddu dhaliilaha bulshada intay dhegaysato, waxa hadday wax ka jiraan waxa ka qabato, hadday wax ka jiraan waxa ka qabato, waxa ka qabato. Xukuumaddii ma wixii bay dhegaysteen, waxay arkeen inaan meesha waxba ka jirin, kadibna Cabdimaalig baa la xidhay. Miyaa ma la xidhi karaa? Laakiin waa xadhig ma ku noqonaysaa? Waxa weye meeshaas waa ka shakiyey dadka balaayo usoo wada, ha la eego, waa in la eegaa, waa in bulshada la yihahdaa balaayo ma jirto. Laakiin qof la xidho la yihahdo meeshaas waxba kama jiraan, been baad sheegtay, gurida dalaq, waxaas arrin noqon mayso. Marka aad aad baa umahadsan asxaabta qaaliga ah. Laakiin waxyaabaha aan la yaabanay weli aqligay gelila ee isoo gaadhayey, ee baraha bulshada iga soo gaadhayey, ee dadkii iga soo gaadhayey, waxa weeye in weli alaana cidna aanay ogeyn wuxuu ku xidhan yahay iyo wax lagu xidhay. Waa kow. Laakiin dadku caadi ay u wada dareysan yihiin Cabdimaalig wuxuu ka hadlayay ahaayeen gabadha baadariyadda. Waa hagaag, dad badan oo ku faraxsanna waan arkayey oo runtii dhaqano aada u foofool xun bixinaya, ay ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Farxiye Cabsiye, oo iyadana lahayd diinta maxaa u tari karaysaan, diinta maxaa u qaban karaysaan, hadallo noocaa u dhigma. Diintii jees jees bay noqotay. Farxiye Cabsiye waxaan arkay muuqaal ay madaxeedu qaawan yahay oo Yurub joogto oo madaxeedu uu qaawan yahay oo shaariis waa xidhantahay ayaan nadartu arkay, waana soo bandhigi doonaa. Hargeysa markay timina way saasturtay. Qofkaasoo kale haadaa munaafiq, waa qaab munaafiqnimo wey. Marka gabadha timaha qaawisatay, timuhuna ay dembiyiina og, halkana timi ee halkana inta isku asturtay, haddana leh ninka gabadhiisa xooga waa kufsi. Nin iyo gabadh dad isku xalaala waxa dhex maray oo aan dagaal ahayn ee dhex maray ee kale kufsi lagumaba sheegi karaba. In kufsi lagu sheegaa waaba qalad bad soo ma waa qalad. Aad baa umahadsantihiin. Waxyaa badan bay ka hadli doonaa. Hargeysa way waalatay, madaxay faraha kula jirtaa. Reer Burco iyo gobollada kalena waxaan leeyahay sidaa uga adkaada dhaqankiina. Waxaan welibana aad u bogaadinayaa reer Burco imika way waxoogaa way kasoo yara darayaano shuuyax baan yara arkay lagu dhigayba, laakiin waxaan aad u bogaadinayaa reer Boorama. Waa meesha keliyata ee weli alaana aan lagu arkin fan iyo faladhaq iyo faataadhug iyo dhaq aan lala gelin, ma garate? Marka waxa weeye qof kasta dhaqankiisa iyo diintiisa ha ku adkaado. Dadkan bidixlayaasha ee ninkii naagta nin iyo nin ogol, naag iyo naag ogolna ha laga digtoonaado. Waxaa maanta Hargeysa dad ka qaylisiinaya, ka hadalsiinaya, boqolaal noocaasaba soo galay. Aad baa u mahadsantihiin. Intay muuqaalka ku xukmi doona xadiga tegaya sidaa iyo amaano Allah.